Hal nin oo Isaaqa, hal nin oo Dhulbaanta ah. Si fiican aniga ii dhegeyso. Isaaq oo isku duuban oo qaran ah oo dowlad ah baan xataa shan wiil oo yaryar oo Dhulbaanta ah iyo ma kabanayaan xataa. Aamin. Qalbigaaga geli, ha kaa daadegto. Anigu waxaan ahay Dhulbaanta kuwii aabahaa dilay oo awowgaa dilay. Waxaasoo dhan intaad ka timaadid. Naa 2000 oo nin baan hal maalin kaa dilay, xitaa meydkoodii maad aasan. Xitaa maadan arag meelay yaallaan. Hubkaagii iyo saanadaadii dhammayd baan kaa reebto, Laascaanood ii yaallaa. Waa hubkii aad weligaa ku dagaalami jirtay 30-ka sano, beenta aad iskugu sheegi jirtay. Ma maskaxdaa lagaaga jira? Markaan anoo Dhulbaanta aad ila googoosanaysid, qalbigaagi meenta saa u qaadaa suuli ku riday. Anigu haddaan adiga ahaan lahaa maba kula hadleenba, sababtoo ah anoo adeerkay xidhan yahay oo in adeerkay xidhan yahay oo hogaamiyaha ciidankaygu xidhan yahay oo saraakiishayda xidhan tahay, kulamaba hadleenba. Wallaahi bilaahi tallahi kulama hadleen, sababtoo ah adiga dadkaagii oo dhan baa xabsi iigu jira. Reed now adiga haddaan dhaho halaykaa keeno gurigayga jaariyad ahaan uga shaqaynaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Midda kale, qalbigaaga ilaalinaya. Erayada qaar haddaan kugu dhaho caawa seexan maysid. Kitaabka Ilaahay. Hadda magaceed geeya waxaa iisoo qoraysa haddaan ku dhaho seexan mayso, inaan ku dhahona ma doonayo. Way yartahay, mustaqbal bay leedahay, nolol bay leedahay, laakiin waxaan u sheegayaa Dhulbaantaa inaan igu soo orod uusan ahayn. Goona yaroo miskiinta ah. Dad baa been ugu sheekeeyey. Habeen iyo maalin been baa loogu sheekeynaya Dhulbaantaa sidana. Dhulbaanta waa kii aabahaa dilay oo awowgaa dilay. Ninka Isaaq habeenkuu dhasho wiil Dhulbaantaa buu gacantiisa ku qoran yahay. Naagta Isaaqna markay dhalato wiil Dhulbaantiisa ku qoran tahay. Sida caadigaa weeye. Adduunyo kalaad leedaha. Ma duniyaa Dhulbaanta ahayn buu Isaaq ku nool yahay horta? Indhihii bishta ahaa way guba rabantay, balaag bay bixinaya saas.
Nayaa gee, maxaad la qaraaraysaa? Balaa miskiin kuu dhamaaday. Wah, waxaad tahay nayaa naagta keliya, waxaad tahay biniaadanka keliya ta 2024 ka soo shacbaxay ee la aqoonin. Maxaa tiri? Dhulbaanta ka hor kaad ku noolayd. Nayaa, waxaan ahay libaaxa Afrika. Dhulbaanta ka hor taariikhdan ku qoranahay, taariikhdan ku qoranahay. Adoo 8 jir ano nayaa, anigoo waxaan ku dhahay 8 jira baa ku hortaagan oo kule maxaad leedahay oo Isaaqu taagan. Yaa nayaa, waxaa tahay. Oh my
Allah, jir 8 jir wadatay. Haddaba anigay dhegeyso. Haddaad 8 jir tahay intaad qooqda ilmamaa soo dhasheen horta, taasi waa qodob. Haddaad tahay hor taagan tahay laba naagood baa nahay. Naag lasoo guursadoo caruur dhashay baa tahay, anna naag lasoo guursadoo caruur dhashay baa same baa hadda nahay. Laba naagood oo hooyooyinaan nahay, mana kala yarin. Naaguhuba hadday iskaba leekaadaan maba kala yara. Waa qirsanaya inaan kaa weynood iga yar tahay, laakiin anoo kaa weyn baan afka kugu dhufanaya. De ilmaha hadday tarbiyaddu ka halowdo afkaa lagu dhuftaa sida caadiga. Adna tarbiyadda kaa halowday ee waxaan ku tusayaa walaal macaan inaad addoon yar oo Isaaqa aad tahay oo masaakiina qalbitaankiisa Mushtaaq cadeey ilaa hadda kuma dilo. Waxay tiri libaaxa Afrikaan ahaan jiro. Haddaba taariikh ma haysid. Libaaxa Afrika nimankii loogu magac daray ee Daraawiishta ahaa ee halgamayaasha ahaa anigay ahaayeen, adiga ma ahayd. Aamin.
Challenge baa imaada, challenge baa imaada, challenge.
Taariikhda ma haysid. Waxaan ahay markaan Dhulbaanto ahay adoo Ingiriiskii ku gumaysto oo Berbera aad ku xambaarsan tahay, aad leedahay sacadda ictiraafka bixi, kuwii kaa kiciye baan ahaa. Adigoo gaal ah oon weligaa diinta Islaamka bismillaahi Allahu akbar odhan kuwii shahaadada kuu qabtay baan ahay. Aamin. Hadda xijaabkaa maad xidhnaateen hadduusan Dhulbaanta jiri lahayn. Middaa waa inaa aamintaa. Ma fahantay? Adigaaga hadday hor fadhiya wiil Dhulbaantaa dhalfadiisaa ku dul qorantay. Dambayso wiil Dhulbaanta unba ku fuuli doonaa. Madnaagtiisa noqon doontaa. Sida caadiga gabadhaysa qoosaa markay dhalato. Waa ciyaal, wallaahi billahi tallah. Warna ma hayso, taariikhna ma hayso, waxbana ma hayso. Wiil Dhulbaantaa dhalfadiisa ku dambaysa. Dumaashi iyadoo sahariraha uga leefaysa nah nah. Dumaashi iyadoo nalana berri baanu arkaynaa. Taagataa waad rabtaa, haa hey, waad rabtaa, qalbi waa kaa dareemay. Indhahaasiba waxay kula fiishaan wax Dhulbaantaad meelaha ku aragtaan u malaynayaa. Markaa maskiin baa tahay, hadal ma taqaani, dadka kaa waaweyna isku taagin. Intaasaan kuu sheegayaa. Qofku hadduu kaa weyn yahay weligaa la iskuma taago. Waa hal mara kugu istaago. Adiga haddaan kugu dhaco sida gaari xaabaa waadba dhimanaysa. Kandar Ilaahay anoo sidaa dhaaf haddaaban ku dhaco way dhimanaysaaba. Xayrin xilli aan magteeda laga qabsado ma rabo. Inkastoo Isaaq maga aanan siinin, hadda gabadh Isaaq haddaan dilo magteeda layguma baleba, sooma ogidin? Wallahi layguma le. Ilaahay baa igu le, laakiin adduunyada layguma lahan. Sababtoo ah xabad sigaara way ka qiimo liidataa. Qof kale gacantiisa ku dhimo, qof Dhulbaantaa gacantiisa ha ku dhimanin.
Kale taariikhdooda waa bartaa because adiga kuma aqoonin ba. Maxaan taariikh bataa?
Adiga inaan ku yaqaanaa ka horeysanaya sharmuuto dhegeyso, mid baa kuugu daray oo naaga waxaan ku falayaaba yaraatee ma jirto. Teeda kale mid baa kuugu darayaaye, naya, ragga Dhulbahanta waa naago, raggay dhiiqooyinka la marsadaan. Naya, waxaa tiri waxaa 2004-ka kuwan baacsanayna saan berbero diinta maa lahaateen. Horta walaal macaanay, diinta Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam Dhulbahanta kor ayaa keenay gawdhehe. Dhulbahantana waa dadka keliya atee ummadda ugu bahdilaysanaya ayaa ku yaqaan.
Doorashada dee maxaad gelaysaa? Diina waa midba midka kale futadiisa dooranaya. Ma aqaan Muuse Biixigaa sheegaysa hooyadii kaan caydhsaday 200 oo kilomitirkaan caydhsanay way meel ku qoro. Intaa marka laga imaado, dee walaal kurtimad baa tahay, kurtimadii dhashaye teen uma iman, ugeedeen uma iman, qabiil kale ismay dagaalin, Etoobiyaan ismay layn. Reerka ku gumaystay ee dhulka kula simay ee mar walba ku abiyuusa waa Dhulbahanta. Aamin, cid kale kuma imaan. Weligiiba Dhulbaanta gumaysan jiray, waa adoon Dhulbahante. Ilaahay ka soo gawaanaa kula haddaan doono sida eyga inta.